Marka hore waxaan u ducaynayaa Suldaan Ayaanle. Suldaan Ayaanle annaga taariikh kalaa naga dhexayso, aabbihii caaqil soo dallacay buu ahaa. Markaa caaqilka dallacay suldaanka dee noqdaan wuu nooga dhow yahay cuqaasha markaanu nahay dadka kale. Maacadde gudahana waa caaqil dallacay. Mar baan saraana taada ma yar sare moo yar qaada. Markaa aabbihii saaxiib baanu ahayn, dee cuqaal baanu soo wada ahayn oo annagoo wada abu dabeedna halkaa tegey. Markaa gaar baanu la dardaarmaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuga asturo. Midhka kaleen kula dardaarmayeen qof kasta oo la doorto ku dardaarmaa waxa weeye, haddii cid is haysataa kuu timaaddo cadaaladda ogow. Reerkaa suldaanka kaa dhigtayna mar walba ka ku xiga u kaadi dhaho, kaa kale ilaali. Waa sida qulay bahashaas ku jirayso. Adiga intaasaan kugula dardaarmayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar labaad inuu xalka ku asturo. Mid labaad baan odhanayaayoo idaacadaha baryahanba waxaan maqlayay Suldaan Xasanoo waxbaa yar taagnaa. Soomaaliduna waxay tidhaahaa rag ishayana erey baa loo ritaa, reer degayana tus baa loo ritaa. Waxaan halkaa iga yar muuqatay Suldaan Xasan in saldanadii guud la farafareeyey. Saldanaduna wax dowladina beddeli karta maaha, shaksina wuxuu beddeli kara maaha. Weliba dee Suldaan Xasan madaxweynaha maanta jooga dhibta ugu badan Suldaan Xasan bay ka soo gaadho, magac baa loogu bixiyey. Wuxuu ahaa suldaan, waxay yidhahaan waa suldaankii jeegaanta sameeyey. In isagoo dhibaatadaasi ka soo gaadho maanta madaxweynihii uu doortay laga ilaaliyo, wallaahi waa ayaan darro weyn. Wallaahi arrintaasi anigana waa abtiyaashay oo dee inay isku murugto saldanadda la murugiyo ma jecli. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wasiirrada iyo salaadiintu waa kala laba. Wasiirradaada adigu awood u leedahay inaad beddesho iyo agaasimayaasha. Salaadiinta waxaa awood u leh qabiilkii doortay baa hadduu wax kharibo ama beddeli karaa. Horta lamama beddeli karo suldaan la doortay, waa iska hadalba. Suldaan guudna hadalkiisa baddaa. Warnimayow, haddaynu horta nahay Isaaq, anigu bere dhawitaan tegey meesha la yidhaaho waxaan tegey Garowe. Waxaan doonay nin xidhan. Wallaahi saldannadaa halkaa joogaa madaxweynayaasha iyagaa ka awood badan. Sababta aynu ku baxsannee aynu koonfur kaga wanaagsanayna waa hoggaan dhaqanka shaqaynaya. Qaar baa intay idaacadaha soo fuulaan yidhaa salaadiintu siyaasaddii bay nagu haystaan. War siyaasiyiinta haddii la isku fasaxo jiriba mayno. Haddii la isku fasaxo salaadiin siyaasiyiinta oyna awoodda salaad ay hoggaan dhaqameedku wax ku yeelan waayo, wallaahi inaynaa jirayn. Sidaa koonfur baynu noqonaynaa. Markaa waxaan leeyahay shicibkana, waxaan leeyahay taageera hoggaan dhaqanka. Hoggaan dhaqanku waa ka nabadda ilaalinaya, waa ka aan siyaasad doonayn, waa ka aan kursi doonayn. Ninka kursiga doonaya markuu yidhaha inaad uma qalantid ayuu ku xanaaqayaa. Adiguna haddaad raacdo dee mushkiladeeday leeday. Taana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Suldaan Xasan mar labaad madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hoggaan dhaqan ka dhex baxa, hoggaan dhaqanka ka dhex baxa. Sidaasunbaad madaxweyne noogu ahaanaysaa.